War degdega, saaxiibayaal, dagaal culus ayaa ka qarxay caawa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mucaaradkii iyo sidoo kale dowladdii ayaa iswajahaya oo isfarasaaraya mar kale. Madaafiicdii iyo sidoo kale hoobiyayaashii ay ka nasteen shacabka caasimadda ayaa mar kale laisku garaacayaa, iyadoo keliya maalmo uun ay kasoo wareegatay xabad joojintii lagu dhawaaqay oo lagu kala qaaday ciidamadii labada dhinac. Haddii shalay laisku haystay Miranaayo oo kala qaybisay Cabdicasiis iyo Kaaraan iyo sidoo kale Barmuudo oo howlwadaag ah, hadda waxay u wareegtay furinta kale, Buulaxuubey oo wadajir ah. Halkaasina waxaa degan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dowladda Soomaaliya tan iyo ilaa iyo galabta waxay waday daandaansi, waxa ay sanka ka marmaraysay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Keliya waxa ay rabtay in xabad lagu bilaabo, laakiin ma aanay dhicin oo ayaga qudhooda heegan bay ku jiraan mucaaradka. Ciidamadii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya ayaa la duldhigay guryaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ay degan yihiin, weliba si gaara guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan haddii uu dhuuntay weerarkii lagu qaaday Kheyre iyo sidoo kale midkii Shariif Sheekh Axmed, hadda ayay haysataa ayaa la leeyahay. Sidii uu uga baxsan lahaa ayaana laga sugaya. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa lagu daadiyey jid kasta oo gala guryaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo dabaqyada halkaasi ku yaala ee dhowrka biyaana ah ay koreen, islamarkaasina ay sabano ay markaasi hadda la sheegayo in ay doonayaan inay ku garaacaan guryaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ayaana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Macalimahdii taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadirna waxa uu sheegay in ujeeddada ay dowladda ka leedahay ay tahay hubka dhigis oo siyaasiyiinta mucaaradka la rabo in qoryo kooban loo reebo oo dowladdu ay u fasaxayso, weliba AK-47 oo lagu ilaalinayo amniga Shariif, amniga Kheyre iyo sidoo kale amniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Halkee ayay noo wadaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kalena, garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo dabcan Soomaalida marka laga hadlayo aad ay u hadalhaysay oo aad loo buunbuuniyey, xitaa jaraa'idyada caalamka ay qorayeen warkiisa, maadaama loo diiday koobka adduunka inuu ka mid noqdo garsoorayaasha dhexdhexaadinaya, ayaa dib waxa uu ugu soo guryo noqday dalkiisa. Maantana wacdare ayuu ka dhigay magaaladii, weliba Stadium Muqdisho ayaa la geeyey ninkan oo kumanaan shacab ay halkaasi isugu tageen. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa qaabilay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa xafiiskiisa ayaa lagu geeyey. Sidoo kale waxaa loo furay website lacag loogu ururinayo wiilkan Soomaaliyeed oo Trump uu bahdilay, madaxweynaha waddanka Maraykanka. Soo dhawow, wararkii ugu dambeeyay ayaa eegeynaa. Muuqaalka laagaray, sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa ay qarka u saaran tahay in mar kale dagaal uu ka qarxo oo ay isku fara saaraan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, iyadoo ciidamo ka tirsan dowladda la amray in la dhigo baraha control iyo sidoo kale checkpointiyada Muqdisho ku dhex yaala, si gaar ah kuwa u dhow guryaha siyaasiyiinta mucaaradka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, xaafadda Madiino. Waxaa la yidhi ciidamadan waa kuwo aan horey loogu dhex arki jirin caasimadda oo laga soo saaray saldhigyadii ay ku xariisnaayeen. Weliba waxaa la sheegayaa oo xogtu ay tilmaamaysa inay yihiin kuwo special ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu talagalay uun inuu ku qaarijiyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaasina ay kasoo afjaraan, maadaama ayaga uu ka nasan laaya, sidoo kalena kursiga uu ku haysto ay ku haystaan aan dhaho, maadaama kursiga Xasan hadda uu u macaanaaday uuna qaban laayahay doorashadii kursigan uu kusii haysan lahaa ama kursigan looga qaadi lahaa intaba. Hadda xogta aan helayno waxa ay sheegaysaa in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha xilgaarsiinta ayaa dabcan loo yaqaanaaye, in ku dhowaad 10 xabo oo droniskii ay mucaaradku markaasi ku eedeynayeen dowladda in ay ku basaasayso guryahooda la soo kiciyey, iyadoo la arkayo ayaga oo gaaf wareegaya magaalada gudaheeda, weliba xaafadaha magaalada Muqdisho qaar ka mid ah, weliba siyaasiyiinta mucaaradka guryaha ay degan yihiin. Diyaaradihii droniska ayaa la kiciyey, dhaqdhaqaaqyadooda ayaa lala socdaa. Waatii dhowaan xitaa uu sheegay Cofi, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, sidoo kalena ah xogaayaha madasha samato bixinta Soomaaliyeed, in mar walba oo guryahooda ay joogaan ay arkaan diyaarado dronis ah oo kor dul heehaabay, islamarkaasina muuqaalo duubaya, sawiro qaadaya, xitaa suulida markii ay gelayaan diyaaradahaasi ay daba socdaan. Hadda marka 10 xabo oo diyaaradahaasi ka mid a oo dhinaca kalena dowladda Turkiga ay siisay Soomaaliya ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amray in la kiciyo, Oo mucaaradka lagu basaaso, lasoo ogaado sirtooda iyo waxa ay ku holan yihiin ama ay wadaan. Waxaa ku lamaanan ciidamo. Ciidamadan waxaa hadda ay ku hareereysnaayeen guryaha mucaaradka, laakiin hadda xog aan helayno waxa ay sheegaysaa in qaar ka mid a ciidankan la qaaday, inkastoo weli meelaha qaar lagu arkayo. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in ciidamadan in halkaasi la geeyo ay ka dambeysay fariin toosa oo safaaradda Maraykanka ay u dirtay Villa Soomaaliya. Fariintaasi waxaa lagu fasiray inay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo diyaargaroobo wada hadal iyo sidoo kale heshiis siyaasadeed oo dhanka doorashada ah, oo markaan gorgortan la gelayo oo qof iyo cod iyo dimuqraadiyad aan laga sheekeyn karin, maadaama dhiig Soomaaliyeed uu daadan karo, maadaama dhinacyadu isku bira tumanayaan oo dagaal ay qarka u saaran yihiin. Isku soo wada duub, galabta ilaa iyo caawa cabsida ugu weyn ee magaalada ka jirta waxay ahayd in dhinacyadu ay iswajahaan. Weliba dadka shacabka ah ayaa baqdin saa'id ah muujinayay. Mid ka mid a mas-uuliyiinta sare ee dowladda ayaa dhinaca kale waxaa ogaanay in lagu wargeliyey in beri gurigiisa la fatashayo si loogu banaysto qorshaha la rabo in mucaaradka guryahooda lagu galo. Waxaana mas-uulkaasi naloo xaqiijiyey inuu hubkiisii magaalada hadda kala baxay oo gurigiisii faaruq ah la gelayo, ciidamadu ay u dhacayaan, baaris aan jirin laga sameynayo, keliya si loogu xalaashado weerarka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee hubka looga dhigayo, sidoo kalena guryahooda lagu gelayo. Hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo dhinaca kalena xildhibaan ah oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaana loo xaqiijiyey inuu ka baaqday dhinaca kale barnaamij su-aalo weydiin ah oo isaga su-aalo lagu weydiin lahaa oo caawa ee uu u tegi lahaa xarunta TV-ga Shabeelle, kadib markii ciidan lagu hareereeyey gurigiisa oo uu soo bixi waayey. Waxaa la yidhi ma soo bixi kartid. Waxa uu rabay barnaamijkan inuu dowladda kaga jafo ceebaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud banaanka uu ku keeno. Weli waxa uu rabay qorshayaasha dowladda in uu markaasi kashifo iyo waxa mucaaradku ay wadaan, iyo sidoo kale wadahadalada dhinacyada u socda ee dowladda Turkiga ay u kala dab qaadayso. Marka si guud xaafadaha mucaaradka ay degan yihiin Buulaxuubey xaalad ahaan aad bay u kacsan yihiin. Jidadka laga galo guryaha mucaaradka iyo luuqyada xaafadahaasina ciidamo ayaa lagu arkayay maantadii hore oo aad u hubaysan, weliba gaadiidka dagaalka wata. Mahad Maxamed Salaad oo la hadlay madaxda mucaaradkana waxaana loo xaqiijiyey in uu ku wargeliyey in xaaladdu degan tahay, wax colaada aysan jirin, dhibna ciidamadaasi aysan u socan oo ay isdejiyaan. Laakiin waxaa la leeyahay qorshe lagu banaysanayo dhiigooda, isla markaasina la rabo in lagu dilo ama lagu qaarijiyo. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faadida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag, kuna darsi xisaabta. Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in wararkaasi oo ah in ciidamo la duldhigay guryaha siyaasiyiinta mucaaradka ay yihiin fake news oo waxba kama jiraan, been abuur, cid walba oo faafisana lala xisaabtami doono. Laakiin waxa uu ahaa baa laleeyahay warka Macalin Mahdi war aan jirin. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag aragtida muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aniga iyo asxaabta kale waxaan u nimid marka hore inaan u tacsiyeyno runtii ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo saaxiibka taliya hore nabad sugidda Cabdullaahi Sanbalooshe oo xalay weerar gardarro ah oo dulmi ah lagu qaaday iyaga iyo siyaasiyiintii kale iyo dhallinyaradii halkaa ku sugnaa iyo odayaashii markii dambe ku biiray ee dhaqanka iyo waxgaradkii kale ee dhexdhexaadinta waday. Hoolkan aan joogno meeshaan 19-kii Febraayo waxaa shir jaraa'id ku qabtay aniga iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre iyo saaxiibkeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Habeenkaas waxaa Hotel Maa'ida lagu weeraray Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo labadaba markaas ahaa madaxweyneyaal hore iyo guddoomiye hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hurdadaa laiga soo kiciyey aniga. Halkan baan shir jaraa'id oon ku cambaareynayna weerarkaas ku qabanay, sidoo kalena aan u muujinayna gaaro istaag saaxiibadeen markaas aan ku wada jirnay midowda musharaxiinta oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Waxay u tageen Hotel Maa'ida inay abaabulaan mudaaharaad. Galabtii waxaan tagnay Daljirka Dahsoon, annaga waa ka soo hoyanay inaan mudaaharaad dhinacan ka abaabulno, ayagana xagga ay ka abaabulaan. Subaxii Habeenkii markii la weeraray subaxii annaga mudaharaadkii waan abaabulnay. Waataad ogtihi oo nala xabadeeyey aniga, ra-isul wasaare Khayre, saaxiibkay Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariim Xuseen Guuleed, raggay ku jiraan iyo hadda taliyaha nabad sugidda Maha Salaad raggay kamid yihiin, yaa nala xabadeeyey. Horta dadkii shalay nala mudaharaadayo, shalay nala socday, shalay nala diidanaa in mudaharaad la caburiyo oo la xabadeeyo, in qof deegaankiisa lagu weeraro, horta ayaan darada ugu weyn waxay tahay, waxaan u malaynayaa markaas madaxweynihii hore muddaxileedkiisa wuxuu dhaafay 2 usbuuc, laakiin Xasan Sheekh waa meeshii oo kale waaye. Laakiin muxuu dheer yahay isaga? Wuxuu dheer yahay in deegaan afar xaafadood ay ku kulanto, Holwadaag, Hodan, Waa Beri iyo Wardhiigley, oo ku weeraray hub nooc kasta uu leeyahay, hoobiyaal, drones, madaafiic laga soo tuuraayo hoobiyaha madaxtooyada oo hubaal ah, iyo ciidan ay hoggaaminayaan wiilal asaga ehel iyo qaraabo la ah. Habeenkii Xashaq waxaa soo bixiyey taliye Odowa. Waana xasuustaa markii subaxii la keenay xaafaddiisaan ku booqanay, sidaa hadda usoo booqanay ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre. Xaafadahaas uu duqeynaya Xasan Sheekh shacabkii way ka qaxeen. Waxaa ka sii daran marka odayaashii dhaqanka deegaankan, ugaaskii Mursade, ugaaskii Abgaal, imaamkii Abgaal iyo senataro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan yaa ku jira meesha Xasan Sheekh xalay uu duqeynaya. Aniga markaan ka quusto horta xalay ahayd, ninka waa la dhihi karaa siyaasi waaba isbaacsanaya, inkastoo wax mubarir aysan lahayn, laakiin dadka qaaraa lagu qaldi karaa. Laakiin odayaal dhaqan inta taleefonka dansado subaxii hala soo afjara uu yidhaahdo, oo kuwii asaga dhaqankiisa ay ku jiraan oo hoose iyo kuwii koraba, waa ugaaskii shalay wax ka caleema saaraya, ninka uu amraayey in lagu rido kamakaji. Waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilka Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilkii ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta, oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in la lahaa. Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, Allah wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahane, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtayba. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaalka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil la isku dagaalayo. Waana ka digni, horaa uga digni. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beelaadka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaal ku galayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya, sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro. Runtii waa ayaan daro. Hadday isku haystaan inay dowlad u shaqeeyaan, dowlad uma shaqeeyaan. Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, hadday wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalow, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya maha, adaa baqa laha markaad maa-ida nooga soo cidisanaysa.
Markaad Mirinaayo nooga soo qeeldheemanaysa, adaa baqa lahaa, annagana adiga kaama liidano. War rag baqanaya ma nihin, rag cararaaya ma nihin, rag cabsanayana ma nihin. Yuusan wakti kaa lumin. Wiilasha yararkaane dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eex aad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaa weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay. Say ku dhici kartaa? Soo eex maaha? Markaasuu afka ka ubrinayaa, hebel baan soo afjarayaa, ree hebel baan soo afjarayaa uu leeyahay. War ayaan darada aad ku waddo Soomaaliya iyo caasimaddan wax la qaadan kara maaha. Annagane gacanta inaan ku qabanno mas-uuliyaddeedaan leenahay, waana ku qabanaynaa. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahayaa arkay meelaha kusoo qorqoraya, madasha mata bixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joognu ahaa, anigii saaxiibaday ra-isul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Odowaa ragga lamidka ah, Xasan Khayran inuu halkaas ka soo abaabulo, Sheekh Shariifna halkaas ka soo abaabulo. Markii ka horreysay 10-kii bishani annaga unbaa banaanka u baxnay, inta Xasan Cali Khayre unbaa jooga. Wax qaybsanaan ah iyo CBB da Xasan Sheekh ay suuqa faafinaysa horta wax ka jira ma jiraan. Laakiin Ilaahay mahadis, annaga xabadna ma qabsan. Intaas waa farqiga yahay un, annaga xabadna ma qabsan. Taasoo dadka inaan u caddeeyaan rabaa. Midda labaad, mudaaharaadka waa soconaya, waana xaq sharci ah. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, kuwa dhahaya arkaya waa in la kala adkaadaa. Maalintii hore Xasan Sheekh Marinaayo lagu bursanayena saas unbay lahaayeen. Kuwaasoo wax ma garato, inaan u jawaabo ma rabo. Laakiin sharciga iyo dastuurka iyo heshiiska siyaasadeeda lagu kala adkaadaa. Waa ayaan dara maanta annagoo heshiis siyaasadeed haynin, sharci haynin, dastuur heshiis lagu yahay haynin, doorasho haynin, inuu xilligii ka dhammaaday. Madaxweynihii horaaba dhaamayba. At least maalintii Rooble la magacaabayay 17-kii Sebtembar ayaaba heshiiska la gaarayba. Waxa la isku haysta fulintiisa ahayd. Kan waxa la isku haystaa malaba, dalka anaa iska jooga keliya la isku haystaa. Waxaan mar kale ku celinaya ugu dambeyntii, ciidamada qalabka sida, khaasatan saraakiisha wax hogaaminaysa, wiilasha isku soo sawiraya hubka isjooxaarinaya, war kuwa hortiinsaan yeeli jiray, soo caqli ma lihidiin miya? Kuwa hortiisaan u boodboodi jiro, isjooxaari jiray, meelay tageenna ma jirto. Saan unbaa ugu caqli celin jirnay, idinkana waa inay caqli celinaynaa. Waxaan leenahay sargaal kasta waa lala xisaabtamayaa. Kuwa aan magacyadooda gudbinay oo maxkamadaha gudaha iyo dibaddaba laga horgeynayo iyo kuwo aan keeni doonaba, intaba waa lainla xisaabtamayaa. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay, haddaan dowladnimo la diido, nin walba wuxuu ku qasban yahay inuu deegaankiisa iyo reerkiisa isku difaaco. Ma jiro nin nin u sheega kara awood qabiil, ciidan loo geliyo magac qabiil iyo saraakiil magac qabiil nin nin ku qabsan karaa ma jiro. Waxaase ayaan darro ah ninka raba ciidan qabiilkiisa ah inuu qabiil kale ku qabsado ama uu ku gumeeyo. Ninka raba ayaan darro ah, asagayna khasaarada u dambayn doontaa. Nacasnimo taas ka weynna ma jirto. War Xasanoo, haddee wax caqliga kuu dhiman yihiin, walaalow caqliga usoo noqo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.